Waxa uu dhahay Xasan Albasriyu, aniga oo fadhiyana waddada dhinaceeda oo joogana magaalada Madiina, welibana ay quruxda kulushahay, waxaan arkay janaase ay ximbaarayaanna afar qofood oo keliya. Waxaan dhahay, janaase ay wadaan afar qof oo keliya ahaa, wallaahi waxaan noqonayaa qofkooda shanaad. Xasan Albasriyina waxa uuna dhinaciisa ka qabsaday janaasada, waxa uuna sugay inta ay ka dhammaynayaan duugitaankiisa. Afartii ayuu istaajiyey, waxa uuna ku dhahay, maxaa u tihiin afar qof oo keliya? Ayakana waxa ay ku dhaheen, anaka ma garanayno ee islaantaas ayaana soo ijaaratay si aan u dhaqno oo u qaadno oo u duugnane. Waxuu dhahay, subxaan Allah, xataa afartiinaba manlisoo ijaartay. Xasan Albasriyina markii uu kasoo faaruqay waxa uu bilaabay inuu fiiriyey islaantii. Islaantiina waxa ay fadhiisatay dhulka, welibana ayadoo lugaheeda cugsanayso. Kadibna gacmaheeda ayay samada u taagtay, waxa ayna tiri, Rabbiyow, qof adiga ahayn ma lihi. Kanna waxa uu ahaa wiilkayga caasiga ah oo iga geeriyooday, qalbigiisana waxa uu ahaa mid adag, adigana dhowr mar ayuu ku caasiyey, waxa uuna kaa galabsaday dembiye aad u badan. Allow marka adiga u naxariiso una dhaaf dembiyadiisa tirada badan. Rabbiyow, qofa adiga ahayn iima sugnaanin. Xasan Albasriyina waa uu fiiriyey, waxa uuna arkay naagta wejigeeda ayadoo ay ka da'eyso ooyinta, laakiinse naagtii hal mar ayuu wejigeedu waxa uu isku bedelay farxad. Xasan Albasriyina waa uu la yaabay midaas, waxa uuna bilaabay inuu daba kaca naagtii islaanta ahayd oo waayeelka ahayd, waxa uuna ka dalbaday inay u istaagto, waxa uuna ku dhaarshay Ilaahay, waxa uuna ku dhahay, ii sheeg maxay tahay qisada wiilkaaga. Ayadana waxa ay ku tiri, iga leexo, adiga ma ku dhicin dhibaatada aniga aa ku dhacay. Asagana waxa uu ku dhahay, aniga waxaan ahay Xasan Albasriy, waxaana ahay mid ka mid ah culammada muslimiinta. Ayadana waxa ay ku tiri, haddii adiga aa ka mid ahaa lahayn culammada islaamka ma kuu sheegi lahayn. Xasanow, kani waa wiilkayga caasiga ah, qalbigiisana waxa uu ahay mid adag. Dadkii tuulada nagula noolayna waxa ay ogaayeen inuusan ka tegaynin dembi Ilaahay uu reebay ilaa waxa uu ahay mid sameeya. Laakiinse midkii ay ka ogeen waxay ahayd inuu wiilkayga Ilaahay uu usoo tooba keenay, uuna usoo laabtay Ilaahay xaggiisa. Anigana habeenka saqdhaxa ayaa istaagayay, waxaana dhahaya, yaa Rabbi, ma ii sugnaanin qof adiga aanan ahayn. Ilaahayou soo hanuuni addoonkaas caasiga ah. Marka koowaad waan u ducey jiray aniga, Ilaahayna markii aan ka codsadayna inuu soo hanuuniyo, Ilaahay ducada waa uu iga aqbalay. Asagana Ilaahay waxa uu ku imtixaanay cudur sariirta jiifiya. Markii la gaarayna waqtigii uu dhiman lahaa ee soo dhowaatayna ajashiisa, waa uu ii yeeray, waxa uuna igu dhahayay, ii kaalay hooyoy, Ilaahay ayaa kugu dhaarshay, haddii aniga aa dhinto madaxa dhulka ii dhig, lugtaadana waxaa saartaa madaxayga dhinaciisa kale, waxaana dhahdaa tan waa abaalmarinta qofka Ilaahay caasiyey, khilaafayna amarka rabbigiisa. Anigana waxaa ku dhahay waa samaynayaa. Waxa uuna iisoo fiiriyey indha ay ka muuqatayna macasalaameyn, waxa uuna igu dhahay, hooyoy, ha u sheegin qof ka mid ah ehelkayga, maxayl haddii ayaka ay ogaadaana geerideyda aniga ma ahan kuwa ii naxariisan doono, maadaama ayaka aysan iga arkinna wax kheyr ah, ee waxaa ijaarataa afar qof oo aniga idhaqaysa oo i qaadaysana i duugaysane. Kadibna Ilaahay ayaa kugu dhaarshiyey inaad qabrigayga dul fadhiisatid saacad ayaan kaa rabaa, hana ka tegin qabrigayga korkiisa ilaa Ilaahay uu ku tusana aayad. Waxa ay tidhi, wallaahi Xasanow, aniga markaan duugay kadib waxaan fiiriyey qabrigiisa, waana ooyeyne, waxaana dhahay, Allow, iima sugnaanin qof adiga aanan ahayn. Waxa ay tiri haweeneydii, aniga waxaan ka maqlay codka wiilkayga qabriga dhexdiisa, asagoo welibana ii yaraay oo idhahayane, hooyoy iska tag, aniga waxaan arkay oo ogaadayna inuu Ilaahay yahayna mid karaameeyey dadka midka ugu karaamada fiican. Kan Ilaahay caasiyow, habeen iyo maalin luga noocee ah ayaa ku hor istaagi doontaa Alle hortiisa. Qisadeena maantana meeshaas ayay ku egtahay. Haddii aa ka shayna muuqaalkan, ha iloobin inaad like sartid.